Adduunba lasimo qalbiga kularan tanata kularan tanata igu lamaano. Haylan hoyoy, hayedanin hoyoy, hanafoobine hoyoy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkii Murtimaal. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii aad hore nala joogtay, waad mahadsan tahay. Like, share, comment iyaadan iyada iskuma wada hadlayna taas. Haddii aad nagu cusub tahay walaal, kanaalka subscribe garee si aad noola socotid. Maanta waxaa inoo hayaa video run ahaantii aniga ahaan, Khadar ahaan, soo jiitay. Markaan idin leeyahay soo jiitay, yacni waxaan ka helay, idinka waad ka hesheen wayaan ama waad ka heli doontaanba. Videogan waxaa waaye laba gabdhood oo Soomaaliyeed aan jeclahay inay ku nool yihiin magaalada London. Ma huba, laakiin kolley waa gadaal baan ka ogaan doonaa. Gabar magaceeda waxaa la yidhaahdaa, labada gabdhood, gabar magaceeda waxaa la yidhahdaa Caasho, gabarna Ikraam baa la yidhahdaa. Labadan gabdhood waxay igu soo jiiteen waxaa ka mid ah codkooda, yacni codka Ilaahay, toonka Ilaahay siiyey codkooda caadi ma aha. Run ahaantii caadi ma aha. Markaan codkaa kasoo tago, waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaasheen Fartuun Duvet Gaal ay ku qoran, gabar ay ku qoran tahay oo YouTuber ah, oo run ahaantii dadka aan YouTube-ka ka bartay. Markaan runta ka hadlo, xilli iyano aysan igu jirin aan YouTuber noqdo ama video YouTube iska duubo ama aan mataqaanaa kusoo biiro YouTube-ka, gabar aan iska daawan jiray oo la yidhaahdo Fartuun. Aan umalayn in laga wado Fartuun Dufet, I think in laga wado Fartuun Dubad. Fartuun Dufet Gaal baa ugu qoran, laakiin ayadoo qaab Ingiriis ay u bedeshay. Gabadhaasi waa gabar YouTuber, waxay soo saartaa maalin walba dhalinyaro cusub oo mataqaanaa cajiib ah wallahi. Dad qurbaha ku koray, ku dhashay laga yaabo qaarkood, ku barbaareen, haddana codka ay leeyihiin fanaaniin tiro badan oo caan ah bay ka cod macaan yihiin. Videoga idinku dheerayn mayo, waxaan jeclahay inaan soo koobo, bal idinkuna ila aragtaan, ila daawada. Gabadh videoga ugu horeeya waxaa qaadaysa gabadha la yidhaahdo Caasha, oo run ahaanta iila ekaatay gabar kale ayadana Fadna la yidhaahdo, ayana YouTuber ah, h iyo Fadna, oo ayagala jecel aan jeclahay inay UK degan yihiin, laakiin ma hubo. Laakiin gabadhan sida Caisha aan oran doona ugu horeysa oo heesta Hooya qaadi doonta, waxay gabadha waxay aada ugu eg tahay gabadhaas kale, maamadaas Fadna la yidhaahdo oo ayana YouTuber ah. Marka intaan gudagelin, intaan idinku dheerayn videoga, bal Caisha aan wadaawana. Waxaa la dhahayaa Caasha soo qaad. Waxaa la weydiinayaa su-aal ah hees hooyo aad uga hadlaysa qaad. Marka bal ayla daawada videoga.
Haylan hoyoy, hayedanin hoyoy, hanafoobine hoyoy. Haylan hoyoy, hayedanin hoyoy, hanafoobine hoyoy.
Wow, haddana wow, haddana wow, cod lama oran kara dee wallahi, maasha Allah, Ilaah codka u barakeeyo. Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hanaafubin hooyoy. Yacni music ba uma baahna gabdhahan yararka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasoo ay tahay haddana waxay koreen qurbaha. Bal aan si daawana.
Aqoontii oo aragtidayday, ti lagu aaminay naftayday, hafoobina hoyoy. Ahoygii ahoygii adduunkay, nolosha ay heday, lagu arooray, ha afoobina hoyoy.
Ha afoobin hooyoy, caadi maa heesta hooyo. Horta meesheedii bay dhigeen, laakiin waxay ka fiican yihiin markay isla qaadeen labadooda, way kasii macaan tahay markii qof keliya qaaday. Laakiin run ahaanta marka laga hadlo, labadan gabdhood waxaan jeclahay YouTuber inay laftigooda yihiin ama ay kanaal leeyihiin saan jeclahay. Waan raadin doonaa insha Allah, waan la wadaagi doonaa. Haddaan soo helo descriptionka idiin dhigi doonaa. Laakiin codka hooyo markii laga soo heesta, heestii bay codkiiba iima, yani aniga waan la qiirooda hooyo. Heesta hooyo waan la qiirooda runtii. Heesta hooyo aad baan ula qiirooda, waan ka helay runtii. Ayagoo aan muusig garaacayn baan codkooda ka helay. Waa mucjisada codka baa oran karaa labadan gabdhood, maasha Allah. Si daawana.
Qur-aankiyo Aaminta ducadiyo eebaan ku baryaya, ha foobine hoyoy.
Maasha Allah.
Macaan, I love you, mama.
I love you too.
Every time I listen to that song,
I love you, mama.
I love hooyo. I love mom. I love hooyo. Run ahaantii labadan gabdhood caadi maaha. Bal aynu sii daawano gabadha kale, Ikraan, ayadana codkeeda bal ila daawano.
Ikraan.
That song is something else.
Waxaan kaa rabaa inaad ii qaado hees aad crushkaagu qaadi lahayd, qof aad ka hesho laakiin ogeyn inaad ka hesho.
Su-aasha waxaa kaaga daran af Soomaaliga siday u fahmayaan. Waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa hees qof aad jeceshahay laakiin aan ogeyn inaad jeceshiin iyo in kale, asagu aadan ku ogeyn asagu, laakiin aad kusoo jeedinaysid oo kale qaad baa la yidhi. Bal heesay soo xultaan ogaanayna gabadhan yar. I think waxaan jeclahay labadan gabdhood, gabadha geeska ah, Ikraan gabadha la yiraahdo, Ikraan KD miyaa wax noocaas YouTube ugu qoran baan umalaynaya. I hope inay adiga dadkan gabdhahan yararka hadda yacni waa 14 miya ma 15 ba ma 16 ba, adu meelahaas waa gabadh aad u yar, waa daayar xoogaa. Gabadhan kale oo Caisha baan umalaynaya yara ka weyn tahay. Marka way iyagoo sidaa u yaryar oo u dhalinyaro ah oo wadankii aan ku korin bay saas u cod macaan yihiin, Soomaaliga u fahmayaan oo waxa lagu farxo runtii, soo ma? Maasha Allah, bal aan daawano videoga.
Jacayli lura igu larano laxawiisiya ana liico ana liita la'anta malado liicayo waa lumee la'anta malado liicayo waa lumee.
Wow, waad maqlaysaan bay la tahay dee. Ikraan waa gabar yar aada u da'yar, 14, 15, 16, 17 ma gaarin. Codka ku xiranna wallahi nimcaan way ka cod macaan daa oran karaa. Oh my God, masha Allah, ilaah codka u barakeeyo. Ku dhiirigelin maayo oo ma dhahay fanaanad noqo, laakiin runtii markii runta laga hadlo oo been aan laga dhowro, way cod macaan tahay gabadhan Ikraana. Soomaaligana say u fahmayso waxaa kaaga daran teembada say ula keenaysa codkeedu wuxuuba kasoo baxayaa Ikraan meel fog oo ayna inagu fahmi karin bade, dhuun kalaa ku xiran baan malaynaya runaantii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax lagu farxo. Soomaaliga saas inuu say muusiga ula socoto, say teembada ula raacayso, say codka usoo saarayso, wax la heli karaa maaha. Maasha Allah, ku dhiirigelin maayo, laakiin ani ahaan, Khadar ahaan, waa ka helay. Waxba lagama qaban karo, ma la qaban karo gabadhan yartaa. Maasha Allah, Ikraan, one love, waa ku taageernaa, waa ku taageeraa, salaan baa kuu saaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Lasimo qalbiga kularan tanata kularan tanata igu lamano lamano igu lamano.
That's what he means, right? Lamani.
Kaalay.
Igu labisisina.
Igu lamaano aduunbaa la simo qalbiga ku laaran ano lamaano. Wow, aniga cod mi hayaa dee, bacaac way haddaan dacina haysa aniga waa lagu cararaya meesha. Laakiin run ahaantii wallahi labadan gabdhood, maasha Allah, caadi maahan. Codkoodu waa fantastic, fantastic. Waxyaalaha cajiibka ana waxa waaye oo aniga isoo jeetay videoga sida gaarka isoo jeetay, wax kale maahan. Gabdhahan ma ku dhalan wadankii, ma joogaan, kuma korin, haddana Soomaaliga ay ku hadlayaan faseexnimadiisa, cod macaanidooda, laxanka heesta, muusiga say ula socdaan, ayagaa muusig afka ka samaysanaya, igo lamaano dan ay leedahay maartaadi axyaa hees. Labadan gabdhood waxba lagama qaban karo, inkastoo aanan jeclayn. Hadday rabaan de ayaga choicekooda waaye. Haddii ayaga rabaan in yani fanka ku biiraan, waxaan malaynaya waxba lagama qaban karo. Laakiin run ahaantii fanka dadka ay u baahan yahay dadkaana kala waaye. Bal hal mar Caysho heesteedaan isla dhegeysanayna, ayadana hees kale ay qaadaysaa ayana Caysho oo iyadana laftigeeda aad arki doontaan hees cod macaan ayadana ay ku qaadayso, waan isla arkayna.
Hees qalbiga markii lagaa jibiyo, taas waa qaada soo
Ma qalbi jebis ma qaadan.
Qalbiga haddii lagaa
Waxaa la yidhi hees waxaa qaadaa qalbi jabka ka hadlaysa. Fartuun baa barnaamijka horta dhextaalka ah oo daadihinaysa.
Marka hadba su-aal ayaa la weydiiyay. Barnaamijku intaan uu ka dheeraa. Haddii aad u baahan tahay Fartuun Duvet Gaal baad ka daawan kartaa videoga dhammaystiran, laakiin barnaamijku waa ilaa 19 daqiiqa meelahaas waaye, laakiin waa barnaamij ilaa xad deman aniga waan ka gold waan ka hela wallahi. Videoga aad baan la dhacay. Marka bal su-aasha hadda la weydiiyey, qof qalbi jab ku dhacay oo kale maxaad u qaadi lahayd bal bal su-aasha ku jawaabtay, bal heesay u qaadaan arkayna.
Wuxuu nabaa kaashaqo ikaystinafaaninayoy, wuxuu nabaa kaashaqo ikaystinafaaninayoy, waa nolosha hooyo naxariista biyo ifka gacal dadkaygii kajoogigala nooge. Qofkii soo joog laga waa soo jiifa laga helaa maaragtaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadalkii u dambeysay ayay kusoo xidhaa waa qosol kala ahaa. Qofkii soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa. Af Soomaaligooda waa 100% baa la oran karaa. Waan jeclaan lahaa in laftiga YouTube-ka meesheeda aan guriga ku martiqaado labadaas gabdhood. Waan jeclaan lahaa oo codkooda, maasha Allah, cajiibka ah laftigooda ay si live idin kusoo bandhigaan, laakiin runtii xiriir gaara oo ama yacni contact gaara oo aan ka hayo ma jirto ama aan leenahay. Laakiin si kasta ay ahaatee, anu waxa weeye labada gabdhood taageeraan wahay. Awal waxaan daawan jiray yar kaloo asagana la yidhaahdo Xasan Bayxaani miya mise Jaylaani, I don't know, wax noocaas ay Fartuun hadda ka hor noo soo dhigtay. Wallahi labadan gabdhood baaba meel saaray wiilkii yaraa, labadan gabdhood baa holac ku shiday. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa walaasha Fartuun oo aan leeyahay barnaamijyadaada maasha Allah waan ka helay, keep going, hore u soco. Dadka aad soo saartay, dhalinyarada aad mataqaana, booska aad ku jiro boos cajiiba, boos aan ka wada helay dhammaanteen iyo dhammaan Free Family Murtimaal way idinka heleen. Gabdhahan yarkaana waxaan leenahay walaalahay, keep going, idinkana hore u socda. Waxaa weeye codkiinu waa lama helaan, gaar ahaan ma kala eexanayo, laakiin aniga runtii waxaa aad video inaan soo qaatay igu kalifay Ikraan waaye. Ikraan markii leedahay
Adduun baa la simo qalbiga kularan igu lamaano lamaano.
Heestaas Nimcaha Helaac baa qaada, laakiin waxaan ku iri waxba lagama qaban karo. Barnaamijka inooga sii dheeraado ma rabin, laakiin muhiimaddu waxa waaye labada gabdhood inaan iraahdo gabdhaha yararka waxaa leedihin fan baa leedihin, talented baa tihiin, mustaqbal faneed baanad leedihiin. Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaan idin leenahay fanka dadku u baahan yahay baa tihiin. Anoon idinku dhiirigelina, haddana waxaan idin leeyahay codkiinu waa lama helaan, waa dheeman. Aad baa idin salaamaya, barnaamijkaas noogu ekaanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.